سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Cashirkeenna wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 7aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay xusuusin nicmada Ilaahay iyo cahdigii mu'miniintu ay la galeen nebiga ee ahayd inay nebiga garab istaagayeen isxusuusintiisa. Markaasaa haddana waxaa laysku tirtirsiinhayaa cadliga, walow cadliga aad samaynayso cadowga miciisaba ha ahaadee, in cadli la sameeyo baa Ilaahay dadka ku tirtirsiinhayaa, iyo taqwada Ilaahay, iyo dadka wanwanaagsan waxa ay leeyihiin aakharo, iyo dadka xunxun waxa ay leeyihiin ciqaabka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xusuusta bal, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay xusuusta, calaykum, korkiinna idinku nicmeeyey bal xusuusta. Haddaba xusuustaas Ilaahay uu dadka mu'miniinta leeyahay xusuusta, nicmadaa la leeyahay xusuusta waa nicmatul islaam weeyaan. Meelo badan baa islaamka nicmo lagu sheegay laguna tirtirsiiyey dadka muslimiinta inuu xusuustaan, sida Ilaahay uu yidhi: wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadaasna waxay ahayd aayaddaa kale lagu sheegahaya nicmatul islaam. Tanna sidaas baa loola jeedaayoo islaamka ayaa loo wadaa. Islaamku waa nicmo nicmo ka weyn ayna jirin. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay xusuusta, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey. Rasuulka Ilaahay uu soo diray, kitaabka Ilaahay uu la soo dejiyey, iyo qofkii Ilaahay garansiiyo, Ilaahay ku hanuuniyo oo raaca kitaabka Ilaahay rasuulka, nicmo ka weyn ma jirto adduuniya aakharaba. Nicmadaasaa Ilaahay dadka ku tirtirsiin hayaayos leeyahay bal nicmadaa xusuusta. Wa miithaaqahu, ballankiisiina xusuusta, alladii waahaqakum, idinku qabtay, bihi, ballankaas rasuulku idinku qabtay, id qultum, aad tidhaahdeen, samicnaa, waa maqalnay, wa adacnaa, waana adeecnay aad tidhaahdeen. Waxaad kaloo xusuusataan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ballankii rasuulku idinku qabtay bal xusuusta, oo ballankaas uu ahaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo haajirahayay dadka muslimiinta ah mucaahado buu la galay dadkii reer Madiine ee rumeeyeen nebiga, oo haajiridiisa muxuu ahaa ee ugu saldhig u ahaa mucaahadayay la galeen. Sidaas oo kaleeto dadka soo rumeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam mucaahadaya ballan buu la geli jiray. Ballankaasna xusuusta Ilaahay leeyahay, wa miithaaqahu alladii waahaqakum bih. Waxa kaleeto oo ballan ah markii Ilaahay qofku Ilaahay rumeeyo, rasuulkiisa rumeeyo, oo kelimatu shahaadatayn uu ku dhawaaqo, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi uu yidhaahdo, waxa weeyaan qirid Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo midnimadiisa uu qiray, rasuulkana risaaladiisa uu qiray. Qiridaasu markaa waxay ku laasiminaysaa waxa Ilaahay farahayo, rasuulkiisa farahayo inuu raacoosan ka leexanin, waxa Ilaahay ka reebahayana uu ka haro. Marka nafsadeedu cahdi way tahay, cahdigaas oo markaa waxaa weeyaan ilaa markaad kelimadaas qirayso waxaad qiratay maqlid iyo adeecid weeyaan. Wa miithaaqahu aladii waahaqakum bihi, ballanka Ilaahay idinku qabtay rasuulkiisuna idinku qabtay bal xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen samicnaa, waa maqalnay, Wa adacnaa, wa adecnay aad tidhaahdeen. Xiina baayactumuuhum, markaad kula mubaayacoteen nebiga, cala asamci waadaaca, maqlid iyo adeecid, fi lcusri waalyusri, xaaladda dhibka leh iyo xaaladda fududba, waalmanshadi waalmakrah, xaaladaad faraxsantihiin ee nishaadaysantihiin iyo xaaladaad caajisantihiin ee dhib iyo karaaha idinku jirta, intaba ballankaa asaga ah aad tidhaahdeen waa maqalno, waa adeecnay. Wattaqullaah, Ilaahay ka cabsadaa Ilaahay leeyahy. Ilaahay ka cabsada oo waxaad ku ilaalisaan oo ciqaabkiisa iyo caradiisa iskaga ilaalisaan fartoomidda aad fartoomaysaan wuxuu idinka reebay iyo kaharidda aad ka haraysaan wuxuu fartoomidda aad fartoomaysaan wuxuu idin faray iyo kaharidda aad ka haraysaan wuxuu idinka reebay. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaaha, Ilaahay, caliimun, waa og yahay, bidaati suduuri, laabaha xaalooyinka u saaxiibhaya, waxaa nufuusta ku qarsoon Ilaahay waa ogsoon yahay. Haddaba taas waxaa loo raacsiinhayaa, waxaa la rabaa qofku inuusan taqwada iyo iimaanka carabka ayna ka noqonin yahay daahirka, ilaa Ilaahay waa la socdaa, uurkiisa waxa ku jiro ku qarinhayana Ilaahay waa ogyahay. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaaha, Ilaahay, caliimun, waa og yahay, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibkaa. Haddii carabka iyo laabtu iswaafaqsan tahay, hadday iskhilaafsan tahay, waxa laabta uga jira iyo Ilaahay waa la socdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaah. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagni badan, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartiisa u taagni badan ahaada. Haddaba qawaamiinada waxa weeyaan mubaalaqa weeyaan, toosnida iyo shahaadada Ilaahay dartiis kuwa ugu taagni badan ahaada, oo waqti kasta toosnaada, waqti kasta cadliga ku markhaati fura, waqti kasta cadliga sameeya. Kunuu qawaamiina lilaah shuhadaa'a, markhaati ahaada, bilqisdi, cadliga kuwa ku markhaati fura ahaada, oo shahaadatu zuur iyo been iyo waxaas ka ilaalsan ahaada. Walaa yajrimannakum, yuu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo carada aad u caraysan tihiin, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadli samaynin yay idinku xambaarin. Cadliga Ilaahay farahaya cadli guud weeyaan, oo kan kuu dhow iyo kan kaa fog, kan saaxiibkay, kan cadowga, intaba la rabo inay cadli kula mucaamalooto. Sidaas darteed baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yuu idinku xambaarin qolo carada aad u caraysan tihiin inaad cadliga ka bayrtaan oydan cadliga samaynin, yaan caradaasu idinku xambaarin. Xataa qofka aad u caraysan tahay waxaa la rabaa in aad cadli u samayso, oodan cadliga caradaas ayna kaa iilin. Haddaba haddii la yidhi dadka caradaad u caraysantihiin cadligayay idinka leexinin, dee qofkaad u caraysanin ama dadka mu'miniintaana maxaad moodaa? Walaa yajrimannakum, yo idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo caradooda aad u caraysan tihiin yo idinku xambaarin, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadli samayn. Icdiluu, cadli sameey, cadliga fala Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, xagga qowlka iyo xagga xukunka iyo xagga mucaamalada iyo xag kasta Ilaahay wuxuu farahayaa cadligaa guud. Icdiluu, cadli fala. Naftaada inaad u cadli fasho weeyaan, ehelkaaga inaad u cadli fasho weeyaan, dariskaaga inaad u cadli fasho weeyaan, ciddii kaleetoo mucaamalo idin dhex maraysa inaad u cadli fasho weeyaan. Icdiluu, cadli sameeya, huwa cadligaasaa aqrabu, dhowaasho badan, litaqwaa, rabbi ka cabsiga u dhowaasho badan. Ilaahay wuxuu leeyahay cadliga sameeya. Qofkaad u caraysan tihiin cadligaas miciisa aad samaynaysaan, taasaa taqwada usii dhowaasho badan. Wattaqullaah, Ilaahay ka cabsada. In Allaaha, Ilaahay, khabiirunkii xog og weeyaane, bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan waa daalacanhaya acmaashiina, waana idinku abaalmarinhayaa. Sheekhu Zamakhshari baa wuxuu yidhi aayaddan waxaa ku sugan buu yidhi baraarujin weyn ayaa ku sugan oo cadliga la isku baraarujinhayo. Maxaa yeelay haddii cadligu waajib yahay macal kufaar, gaalada macooda, ilaa carada la sheegahayo dadka gaalada wey, ma ah mu'miniintu inay isu caroodaanbe. Haddii cadligii waajib noqday macal kufaari, gaalada macooda cadli in la sameeyo, aladiina gaaladaasoo hum acdaa'ullah, acdaadi Ilaahay ah, wa kaana bi haadihi sifati min alquwa, cadligaasna sidaa loo adkeeyey, fama dannu, malahu muxuu yahay, biwujuubihi maca almu'miniina aladiina hum awliyaau llahi wa axibaa'uh, Kuwa Ilaahay owliyadiisa, axibadiisa ee mu'miniinta, cadliga markaa macoodaa maxaad moodaa wujuubkiisa sida uu adag yahay? Bal eeg. Wacadallaahu, Ilaahay waa yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, wa camiluu camal faleen, alsaalixaati acmaasha suusuuban, makfiru Ilaah u yaboohay. Lahum makfiratun, dembi dhaafid bay leeyihiin, wa ajrun, ajir bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo halkan Ilaahay nagu tusinaya dadka cadliga ka bayriya, dadka cadliga sameeya sida ay kala yihiin, camalka wanaagsan samaynhaya, ila camalka wanaagsan cadligiibaa soo gelahaye, iyo dadka kaafiriinta aayahooda isagoo noo kala caddaynaya, Ilaahay wuxuu leeyahay Alla wuu yaboohay kuwii rumeeyeen oo iimaanka kaamilka laga helay, Ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, kitaabka rumeeyeen, raaceen wixii Ilaahay faray, fartoomeen wixii Ilaahay ka reebay, ka hareen, camalka saalixa sidaas sameeyeen. Wa camilu saalixaati. Camalka saalix wuxuu noqon karaa markii uu yahay mid oo sawaab ah, markuu yahay mid niyad wanaagsan lagu samaynhayo, markii lagu sameeyo habkii Ilaahay uga raadi ahaa. Saddexaas sharuud ah markii laga helo yuu camalku saalix noqon haya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dadka rumeeyeen, camalka wanaagsanna sameeyeen, lahum makfiratun, dembi dhaafid bay leeyihiin, wa ajrun, ajir bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Kuwaa dadkii mu'miniinta iyo aayahoodii Ilaahay uu ku tilmaamay inay dembi dhaaf iyo ajir weyn ay leeyihiin, ajirkaa weynkana jannada weeyaan iyo ridaha Ilaahay. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo wakadabuu beeniyeen, biaayaatina aayaadkayaga beeniyeen, ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda weeyaan. Qaybtii kalea halkan lagu sheegahayaa ee Ilaahay caddaadiisa ahayd waa kuwa gaalada ah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, rusushiisa ku kufriyeen, xaqa ku kufriyeen oo aayaadkayagii beeniyeen baa Ilaahay leeyahay. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, aayaadkayagiina beeniyeen, ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda weeyaan. Naarta jaxiimay saaxiibba u yihiin baa laleeyahy. Haddaba naarta ma saaxiibnimay gashaa? Waxaa siday ugu jirahayaan oyna meel kale uga aadaynin ee weligood naartaas maceed ay u ahaan hayaan, yaa waxaa laga dhigayaa wax la saaxiiba, saaxiib aan faaruqaynin, waxa weeyaan saaxiib baasle weeyaan. Ulaa'ika asxaabuuljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda weeyaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay mu'miniinta aayahooda saas uu noo soo xusay, ayuu kaafiriintana aayahoodii la xiriiriyey. Wa annahum fii darakaati aljaxiim, jaxiimada darajooyinkeeda u hooseeyay inay yihiin, kuna daa'imahayaan cadaabkaas. Sheekh la yidhaahdo Abu Xayaan wuxuu yidhi jumlada waxay ku timid buu yidhi, waqad jaa'at aljumlatu ficliya binisbati lilmu'miniin. Dadka mu'miniinta kolkii laga hadlahayey ee wanaaggoodii aayahooda la tilmaamahayey, jumlo ficliyaha ayaa laga cabiray, taas oo tusinaysa wacdi maadi ah oo tusinaysa arrintu wax dhacay oo kaleetaba. Kaafiriinta kolkii laga hadlahayeyna jumlo ismiyaha ayaa laga cabiray, taasoo tusinaysa xukunkaasu inuu ayaga u sugnaaday. Wa annahum asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda inay ahaan hayaan, fahum daa'imuuna, inay yihiin kuwa ku daa'ima, fii cadaabi aljaxiimi, cadaabka jaxiimka inay yihiin kuwa ku daa'ima. Ilaahay hanaga nabadgeliya jaxiimadaas, jannadiisa iyo makfiradiisana Ilaahay hana siiyo. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.